Dalabkii Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa dowladda federaalka meel fagaara ah nagula wada hadashiiyo uu soo dalbaday wada hadalkii, jawaabtii Xasan ka timid noocay noqotay? Waxaan ogeyn magaalada Garowa oo James Swan iyo naagtii Midowga Yurub iyo dad fara badan oo gaalo fara badan ay halkaa tageen. Saciid Deni waa hadlay, waa qalbi hadlo, wuxuu yidhi dowladda federaalka inaan meel fagaaraha ku wada hadalnaan rabaa, beesha caalamku arrintaas gogashaa noo dhiga. Layskama waarin. Xasan Sheekh Maxamuud jawaab waafi uu ka bixiyey arrintii, jawaab waafi ah oo Dani ku socoto, ninkii wax garanayo uu fahmi karo, doqona loo sheegayn ba horta ka bixiyey. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dul istaago, maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud oo labada laba hal sano iyo bila u harsan yihiin oo awooddiisa wiiqantay ku soo beegay saacaddan Saciid Cabdullaahi Deni inuu yidhahna wada hadashiiya? Taasaan horta dul istaagaynaa, iyo falcelintuu Xasan ka bixiyey iyo jawaabtuu ka bixiyey, labadaasaan saa ka dul istaagaynaa. Waxaan kale waa wax xasharaada lagu shaqaysanaya, Asad Diyaana iyo wax problema ma waxaas. Taasaan rabnaa inaan dul istaagno. Okay, horta Saciid Deniyow, waan isnaqaanaa, ceebna ma aha, ammaanna ma aha. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd, ay Soomaali rajadeedii soo celisay, hadday ciidan tahay, hadday bad tahay, hadday dhul tahay, hadday sharaf tahay, hadday karaamo tahay, intaba soo celisay, hogaaminta wanaagsan ee dalkan hagaysay uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada qanacsanayd, adinkoo saddex tuug ah ayaa ka hor yimid, inta kale xasharaad bay ahaayeen. Waxaana filayaa qofkii daawaday filimka Ildono Ilbruto Ilkatibo waa adiga, Madoobe iyo Xasan Gurgurte. Okay, haddii aad wada socoteen markii Xasan la doortay, weliba ninkii adiga garabkaagii ahaa ee aad gacanta haysay, ee aad difaacaysay, ee aad u dakanowday, ee carruurtayda u caayaysay, ee degaanadeeda u caayaysay, ee madaxdayda u caayaysay, ee qabiilkooda daarada aad kaga helinaysay, Xamse iyo Axmed Madoobay ahaayeen. Maalintii marka xilka lagu nimanka la siiyey, haddaad nasab tahay inaad la shaqaysay eedoo aamusto, haddaad Soomaaliya rajo ka leedahay wey, maanta boqor baad ahaan lahayd Soomaaliya, maanta waad soo bixi lahayd, labada sano Puntland way kaa dhamaan lahayd, kabacdina waxaad noqon lahayd musharaxa ugu cadcad ummadda Soomaaliyeed. Waa diiday, guri waad soo xiratay, aflagaadaad bilow, ninka aad wada socoteen, ilma adeerka ahaydeen, saami qaybsiga kula lahaa, taga aflagaadiisa. Dowladdana waxaa tiri dowlad Hawiye waay, lama shaqeynayo. Waa soo jahaaday majaarteenkii iyo wixii hartigii iyo wixii baa kacsatay, dagaalaad gashay, waa soo koorsaysay, 4 5 sano kale oo maandhayda haystaa, murqo waaweynaad leedahay. Dowladdii waqtigaa ka dhamaysay, 2 sano iyo dhowr bilood bay maraysaa, waa gabagabo, xilligaa xilli doorasho loo dareeri lahaa wey. Wadahadallada aad rabto iyo waxaad rabto daacad kaama ahana, waxaad rabtaa inaad Xasan dhulka ku jiido, adoo damacaagu yahay inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto. Haddii shalay dowladdii joogtay tiigtan ka horreysay ee awoodda shacbiga ahayd, ee Soomaali wada lahayd, ee Soomaali u shaqaynaysay, een camiilka ahayn, ee daacadda ahayd, ee ummadda Soomaaliyeed ay wada rabtay aad burburisay, tii kaloo macmulkeeda adigu aad keentood ku bedelatana aad la shaqayn weyday, seebaad ummadda Soomaaliyeed madaxweyne idin noqonaa aad u dhihi kartaa, ayagana kaaga aqbali karaan? Intaasaan adiga ku leeyahay, bal dib iskugu noqo. Mar bay tala ku seegtay, dib dambana kugu soo laaban mayso. Xasan Gurgurta waxaad rabtaa Xasan Gurgurte oo waktiga ka dhammaaday oo hal sano iyo bar ah, marna inaad Dhuusamareeb la tagto, marna Baydhabo la tagto, marba xagga la tagto, rafiso, marba xalna u fariisato. Marka odaygoo sakaraad ah oo waktiga ka dhintay oo dhintay oon dastuur ansixin oo waxba ansixin oo gebagaba ah inaad madaxa kaga istaagtaa rabtaa. Talada aan ku siinaya marka, Siciid Deniyo, waxay tahay tala adaa ku noola, iyadoo kuguma noolo. Godob baad ummadda Soomaaliyeed ka gashay, dembi qaran baad gashay, Soomaali baad dembi ka gashay, rajadeedii iyo dowladnimadeedii baa haadaan ka tuurtay. Intaad banaanka publica soo istaagto, Soomaaliya ee cafiye dhaha dheh, rajadii ummadda Soomaaliyeedna, ummadda Soomaaliyeed inay rajada dib aan u soo celiyo waxaan awoodo ayaan samaynayaa dheh. Waxa aad hunguriga xunka kugu jiray qormoonna ka tanaasul baa ku leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeed indhahaad ka riday. Waxaa habeenkii habar ku habaartay, waxaa habeenkii waayeel ku habaaray, waxaa habeenkii wiil ku habaaray. Ummadda saad uga naxisay, dhibaatada ummadda u geysatay markaad la dagaalantay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed wada jeclayd ee Xabiibul Malaayiin la dagaalantay, habaar baa kugu dhacay. Maantane waxaad leedahay arrinta inaad kursiga soo fadhiiso adoo dowladdii aad soo dhistay la shaqayn waayo. Dadka caqliga ma laho dee, no stupid, cid kaa yeelaysa waxaa ma leh. Marka annagu waxaan ku leenahay, si ummaddana kaaga badbaado oo wixii habaara kugu dhacay kaaga soo noqdaan, ummadda rajadeedii baan idin soo celinayaa, rajadii shacbigaan soo celinayaa dheh. Ilaahayna u toobadkeen, Soomaaliya cafiye dheh, nagalana shaqay sidaan Soomaali rajadeeda u soo celinahayn. Intaas adiga ku leeyahay. Xasan Gurgurtaa kuu soo haray. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi aabihii la dilay. Ninkii markii aabihii la dilay, ninkii aabihii dilay inta gurigiisa weeraray biyey carbad ka soo xaday. Wallahi raas guraayo dani carbad buu kaa xaday, adiguna aabihii baa dishay. Adigu maanta waxaad keentay, jawaabta aad Dani siisa waxay ahayd, waxaad keentay ina Diyaano oo ciidamo Boosaaso u joogaan, waxaad keentay Gallan oo ciidamo Boosaaso u joogaan, waxaad keentay Nasre Abgaal oo ciidamo Garow u joogaan. Ninka xagasha gaagowa feeshaa laga gubaa. Ulajeedka aad leedahay iyo jawaabta aad bixisay Siciid waa fahmay, annaguna waa fahnay. Waxaa weeye sheekada nina iyo lulan oo labeen dhamin baasha hasla degtaa taagan tahay, waxba dhowran mayna, rabbow dhagaxyo soo daadi baa taagan tahay. Wax rajo ummadda Soomaaliyeed ku haysa ma leh. Dagaal been ummadda Soomaaliyeed waa gelisay. Ina Diyaana iyo ama Xayaad Qurux magacawda ama waitin ama muxuu aha waitin ama Madoofujiye magacawda, wax macno ay soo kordhinaya ma leh. Dadka degaankaa joogo oo Boqor Burhaan ka mid yahay oo beelaha reer barigu ka mid yihiin oo odayaasha ah, waxay ka soo horjeedaan Saciid Cabdullaahi Deni, ama Sawaqroon ha ahaadaan, ama Cali Saleebaan ha ahaadaan, ama Ugaar Saleebaan ha ahaadaan, ama Dashiisla ha ahaadaan, ama qoladan kale Warsangeli ha ahaadaan, inay ka soo horjeedaan Saciid waa ognahay. Taa wax la qarinaya maaha. Inaad adna waxaa rabtaa burburiso halkayba kula gaadhabo, laakiin waad ogtaa nin weyn waa yaqaan wadkii dili lahaa. Saaka inay Soomaaliya wax ku dhex oolin, Soomaalina ku dooranayn, Soomaalina ku rabin, waktigana ha naga dhumin, adna ha iska dhumin. Dastuur la ansixinaya ma jiro, wax la waxaynaya ma jiro. Tartiib isfududay, waddankan iskaga baxa. Waqtiga markuu ku dhamaado doorashadii teendhada nagey, teendhadaa kulley baa tegi doonaa, buuqana naga daa. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaan kale iyo Siciidna waa isfahanteen. Jawaabta aad siisana inuu ku qancayaan filayaa. Jawaabta aad siiso ahayd aynu wada hadalno iyo ina Shire Abgaal iyo Gallan iyo Diyaano waa ku filan tahay Siciid hadduu caqli leeyahay. Siciid kolleyba talow iskugu laaban doonaa. Adu midda lagaa rabo waxay tahay in aad waktiga ummadda ka dhumin, beenta iyo ummadda walaahowga ka daysid, cadaawaddan aad shacbiga Soomaaliya u abuureysana ka daysid. Laba arrin oo aad rabtay waa ka hor nimid. Inaad ciidamo shisheeye basara dalkan keento oo aad gobollada Soomaaliya geysa waa ka hor nimid, waa diidnay, waa kugu banjartay. In aad dastuur beenaho mamluuqato waa kugu banjartay. Aduguna waxaan ku leenahay adoon iswaan isfududay. Dadkaa bahashaa meeshii laga lahaa iyo dadkii ummadda Soomaaliya rajadiisa ummadda Soomaaliya ha lagu celiyo. Intaasaan le adigana ku leeyahay. Waxba Rooble iyo de waxaa dad masaakiin oo waxba ahayn oo Soomaaliyana dowladnimadeeda waxba ka aqoonin oo dalkana waxba ha ku rafanina. Waan ognaa Sadaq John baa taliyaha booliiska wadaa inaad dadka boobtaan rabtaa, dadka caburiso, Sheekh Shariif weerarto, Xasan Cali Kheyre weerarto, wax alla wixii kaasoo horjeeda weerarto, laakiin ma kuu soconayso dayada. Haddaad already Sheekh Shariif ood weerarto, laba staafkiisa hubka ka dhigtay, dadaansiga waa socdaa. Hase Abgaal duulaan baa ku tahay. Ereygaagii ahaa hadda ka hor aad tiri oo ahaa Farmaajo Mareexaan ah oo aan ku wiilo Mareexaana Xamar ka heli karin baa 2 sano ku darsaday. Macnuhu Abgaal Cismaan ah oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah miyaan ku darsan waaye? Horta ciidankii waa dhistay Wacaysle ee Cali Gaaf adigo iyo Wacaysle waxay ahaan wixii ku taageersanaa 2000 oo taliyaha gelay waa dhistay, 2000 oo ciidankaa waa dhisatay, laakiin ku darsashaa la yska rabaa. Raxweynta waxay tiradaa daardaar way laka faday lankii debigii la gooriyey. Adaa lagaa rabaa ku darsaso, inaad 2 sano ku darsato, ku nabad gasho, dadka ku caburiso, dadka ku disho, Sheekh Shariif ku disho, Cosoble ku disho. Cosoble waa laalushay, walaashiisa laga dhigay safiir.
Astaqfirullah, Xasan Cali Khayre ku disho, wixii noolba ku disho. Intaasaan aad samayn kartaa, wax dhib oo kale ma ah. Haddii intaas samayso waa ku suurtagelaysaa. Waxaan rabaa midna ninkii ahaa Xamse. Xamse heestii waxaa u shidan: markii meel aan aado minankayga waa la iska soo marmaraa miyaa. Odayga America loo diray intuu maqnaane, wiilkii Abaskuul ee Bashiir Goobe cunugiisa ahaa ee taliyaha booliiska ahaa, anigu aad baan u aqaanaa, ee Sulub ahaa baa xilka laga qaaday. Isla markiiba asoo New York joogo buu wasiir ku-xigeen usoo magacaabay. Xataa intuu odaga imaanaya waa lagu simi waayey. Saalax baa lagu yiri gudoomiya Asad Diyaaraan soo magacaabay. Waa jawaab dani ku socota. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Soomaaliya waxaan leenahay, bal labadaa dini kii guulaystaan arkaynaa. Soomaaliyana waxay u noqon doontaa insha Allahu 4 sano iyo xoogaa ciqaaba waa soo marnay, 4 sano qabyaalada waa soo marnay, 4 sano colaada waa soo marnay, 4 sano musuqmaasuq waa soo marnay, 4 sano ciidankeena la burburiyo waa soo marnay, 4 sano rajo la'aana waa soo marnay, 4 sano dimuqraadi la'aana waa soo marnay, 4 sano oo inagumeednimaa waa soo marnay, 4 sano camiila waa soo marnay. Inta Ilaahay gadaashoodna ma fidnay kuwaan insha.